Dadkii ku geeriyooday qaraxii xalay ka dhacay Muqdisho waxaa ka mid ahaa hooyo Soomaaliyeed oo lagu magacaabi jiray Bahjo Maxamed, taas oo caruurteeda kala soo guurtay waddanka Maraykanka.
Wallahi horta waa xanuun.
Maalin kaloo qurux badan, maalin kaloo isusoo, maalin kaloo cusub, isoo naqa dambe oo xiise leh. Alxamdulilah, idinkoo caafimaad qabay, anagoo caafimaad qabna haddaa isu soo laabanay, waa Alle mahadi. Ramadaan dhammaa tagi 28 alamara, beriyow Talaada ah, shan Talaada, shan 29 alla mogta, beriyow Talaada unbaa wax la hubo ka haray. Haddii Arbaca ee soo naqat, iid naqatan, ciid mubaarak. Hadday 30-ka la buuxiyo, nin 100 soom waxaa waay hal beri kuma dari weynine. Haddii 30-ka la buuxiyo, Khamiis la soomana, dhib ma lahan, hal maalin wax ma dhibaysay. Waxaa idin leeyahay ciid mubaarak. Intaas hadaa u gudbo, waxaan rabaa inaan ku fogaado marro wax yaraan rabaa inaan ka hadlo oo ah horta inaa lilaah wa inaa ilayhi raajicuun. Qaraxii xalay ka dhacay, labadii qarax, qaraxii ka dhacay haa Muqdisho, aad iyo aadaan uga xumahay. Muqdisho markuu qarax ka dhaco waa ka xumaadaa. Ummad sooman oo madax ah, jenaraalo ah, guddoomiyaal ah, dad mas-uuliyiin ah ay ku dhammaadeen bil Ramadaan aheed. Horta cid walbo, ama jenaraal ha ahaado, ama madaxweyne ha ahaado, ama shacab ha ahaado, cid walba ama qof walba oo ku geeriyoodo, waxaan dhahaynaa sabr iman, qoyskiisa, qaraabiisa Allah kasi, asagana jannada Allah geeyo. Bil Ramadaan waay wixii waxaa dhammaaday madaxdii oo dhan, okay. Laakiin waxaa iigu darneed, inkastoo dadku isku mid yihiin, hooyo Soomaaliyeed oo kasoo guurtay Maraykanka oo shan caruura dhashay oo Muqdisho usoo guurtay oo caruurteeda keensatay oo u keensatay in waa taqaaniin dee qurbahan waa dhaqankii diintii gabagabo waaye, caruurtii ay ku badbaadsatay, Ilahay wax badbaadiyo, diintii ay ku barto, dhaqankii ay ku bartaan, afkooda hooyo xataa ay ku bartaan, oo xalay ku geeriyootay. Waa kaas qarax, okay. Dadkii ku geeriyooday qaraxii xalay ka dhacay Muqdisho waxaa ka mid ahaa hooyo Soomaaliyeed oo lagu magacaabi jiray Bahjo Maxamed, taas oo caruurteeda kala soo guurtay waddanka Maraykanka. Sida uu u dhacay ninkeeda ka hadlay, bal ila dhegeysta. Ilaah baa idinku ilaali, aad aan uga naxay wallaahi, inkastoo qof walbaan ka naxay oo Soomaaliyeed.
Walaalo, in muddo ayaa waxaan raadinaynay meel aan ciyaalkan diintooda iyo dhaqankooda iyo ay ku barbaaraan. Waxaan fiirinay Carabaha, waa noo cunto weeday. Waxaan fiirinay Turkiga. Adiga gabadha, Allah u naxariis, istiqaaray tukatay, waxay dhahday aniga istiqaaradeeda waxay qabatay Xamar. Marka labadii
Qofka hadlaayo, Allah u naxariistay, hooyo Bahjo oo shanta caruur dhashay oo xalay qaraxii ku dhimatay, ninkeeda waay oo Maraykanka joogo. Muddan ka wada hadalnay meeshaan caruurta u rari laheen, luqadooda ay ku baran lahayn, diinta ay ku baran lahayn. Waa la yaqaana Masar ilaa Carbaha ilaa Turkiga, meelahaasa la geeya wadamada Islaamka si ugu yaraan diinta xataa ay bartaan. Hooyada waxay tiri, wuxuu yiri salaad istiqaaray tukatay, markaan dhowr wadan aan ku fikirnay inaan geyno, Soomaaliya ii soo baxday bay tiri, sidii aana lagu raray Soomaaliya. Okay, naf walbo qabriga waxaa la yidhi godka sidiisa ma socdo, qofkaa socdo. Qofka meeshuu ku dhimanayo iyo xilligu dhimanayo ma ogo, waa la geynaa. Waxay rabtaa Maraykan maahan, ilaahu Ruushka joog. Istiqaaray tukatay, waxaa usoo baxday inay Xamar tagto.
2018-kii ayaana Xamar tegey, waa soo sahmiyey. Aniga aadaan ooga helay magaalada Xamar, khaasatan xaafadda Daarsalaam la dhaho, iyo waxyaalaha macluumaadka ay dadka qurbaha ka yimaada u fudinayaan oo ay u noqoto meel ay degi karaan. Markii dambena waxaan aniga isku laabanay inay xagga aan aadno, sidii aan waxaan ku tagnay Xamar.
Marxuumadda marka muddo intee dhan hadda meesha ay joogto horta Xamar?
Yacni aabbaha waaye, Allah u naxariistay, hooyada ninkeeda hor awlaadda ay u dhashay. Wuxuu yidhi inta markaan isku afgaranay ay ayada istiqaaro tukatay, ay tiri Muqdisha ii soo baxday, meel kale ma aaday, anaa baxay, waa soo sahmiyey, ila waa lasoo sahmiyaa, Daarusalaam aan soo arkay, waa i anfacday, ilmihiyaa la geeyey, okay.
Muqdisho.
Waxaan u guurnay bishii May 2019-keeda Xamar ciyaalku ururnay.
Marka geerideeda marka see kugu sheegay markaasi oo geerideeda in ku soo gaartay qoys ahaan?
Niyahow, markii la afuray kabacdi aniga waa isoo wacday, magaalo kalean joogay, cunuga ciyaalka ugu yar ayaa ila joogay markaas oo Maraykan ila joogay. Way la hadashay, waa isla hadalnay. Waxay dhahday anigu waa baxayaa. Marka ciyaalka kale taleefonka igu dhiibtay, marka waa baxayaa markay ugu dhahday, waxaan u malaynayay habeenkii oo kale markii bacdal afur camal ayadii deriska iyo way isla lugeeyaan oo way soo jimicsadaan, saasaan u malaynayay. Taleefonka markaa ciyaal ka dhigay ee iska seexday.
Yacni shan carruur ay dhashay, kan u yar January ayay waxay geysay Maraykanka, warqadii waxbaa u dhadhinaa uu yiri anuu ila joogay. Aabbaha asaa rab hadda inuu Soomaali imaado oo canugaas soo kaxeey. Afaray inta ku haysay, way ka dhimatay afartii, hadda hooyo la'aan waay.
Duhurka markay ii ahayd magaalada Atlanta joogay, duhurka markay ii ahayd ayaa taleefano aanan garanaynin oo Xamar layga soo wacay. Taleefanadii ma aanan ka qaban. Taleefonkii igu horreeya ka qabta wuxuu ahaa yar deriskayga, magaciisa ii soo baxay. Yarkii ayaa wuxuu ii sheegay, niyahow, wuxuu ugu dhahnay innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun, gabadhii Bahjo way dhimatay. Aniga waa u qaadan waxnano 2 saac 3 saac ka hor ayaa iigu dambaysaana la hadlee. Ma magaalada qaraxiyo ku dhimatay, magaalada Daarsalaam qaraxan ka dhacay mise Xamar? Marka wuxuu dhahay Xamaray aadi, Xamar uu qaraxan ka dhacay danka.
Ayada Daarusalaam ay ku nooleed, Xamaray aaday meesha qarax uu ka dhacayo, gabdho iyo asxaabay ku casuumeen, afuray meesha kulahaayeen, waa lagu geenaya bo Daarusalaam jooga, Maraykan joog. Marka caruurtii masaakiinta sidii hadda hooyo la'aan ku yihiin, aabiina Maraykan ku jiraa.
Bacdi waxaan la xiriiray gabadhii ka horreysay oo ayaga ay isla socdeen ayaan la xiriiray. Gabadha waxay igu dhahday abow meeshana ku balansaneen, gabdhaha martiqaad u sameynaynay. Gabdhihii martiqaadka markaan biibitada nimid oo wadada number 4 saaran, maxaa la biibitada markaan nimaanay ayaa waxay dhahday dadaan wax u geenaya, alaab u geenaya, isuga dabka agtiisa. Meeshii markay u sii socoto wayna u sii lugeynayso, way lug.
Codka kolley si fiican uma maqlaysiina oo malaynayaa. Muqdisho waxay ku lahaayeen meesha qarax ka dhacay agteed maqaayid ku taal, ayadii gabdho afur, gabdhihii ayadii maqaayadii markii la tagay afurkii meeshay ku lahaayeen gabdho ku casuumayeen. Markii qaraxii uu soo dhow yahay waa lagu wada aday ilaa waqtiga hadduu dhammaaday, way soo baxday, waxay tiri gabdhihii waa idiin soo laabanaya, meel meeshan wax ka soo qaadanaya, alaab yaray doonatay, meeshii qarax ay kala kulmi doonta waay. Okay, saldhigga booliska.
Lugeysay. Meesha markay u sii lugeynaysay, sheekada hadda gadaal laga soo gaarto waxay tahay booliiskii rag ka mid ahaa ayaa gartay oo dhahay, u qeyliyay, dhahay Bahjo waa lugeynaysaa maanta, maxaa kugu dhaca camal ma arkino. Markaas waxay dhahay meeshaan dana iga soo galay, waaba daalay. Marka yar ka mid ayaa kursiga ooga kacay, askarta ka mid ahaa, fadhiisa haddaa daashay meesha xoogaa yar iska fadhiiso. Dadkii kursiga kuraasta ku fadhiyay dhan waa qaraxi, waa gaaray, waa dhinteen yarka.
Inaa lillahi wa inna, saas waa hadii waa lagu wadaaday maqaayadii iyo wixii ay ku lahayn. Codka yani Soomaali ku hadla, laakiin xoogaa shucaca inuu ku jira umalaya, waa cod waaye BBC da laga soo daayay, aabbaha la wareysanaya Maraykan joogo waaye. Gabdhihii markay maqaayadda casuumaad ku lahaayeen, casuumaadii ay tagtay, gabdhihii waxay isu imaadeen, meelaan wax ka soo qaadanaa bay tiri, way baxday. Hadday sii socon leed xataa way lugeysay, ay sii gudbi leed xataa waqtigaa dhan wax ka dhinaaye waa badbaadi leed, inkastoo waqtiga uu dhammaaday. Booliska meesha la qarxin doono agteeda ayadoo maraysa waxaa la yidhi waa aqoonsadeen, war heblaayo miya, Bahja miya, caawa lugeynaysaa? Haa, waa daalay, xoogaa inta fadhiisa camal kursigaa looga kacay, nin askari uga kacay, meeshii ay fadhiisatay xoogaa qaraxin oo ku soo aaday kista yaray meesha fadhiisatay oo intay lugeynaysay ay tiri wax yar ku nasabar sii lugay. Waa taqaani haddii la afuro la dhergo lama socon karo mugta. Inta yar boolisku yiri waa daa hay waa lugeynaysaa, waa daali, soo fadhiiso, wiif sidii ku dhimatay.
Taagnaa un baa ka badbaaday, dhaawac gaaray. Gabdhihii markii qaraxan dhacay Xamar waxaa dabeecad ka ah in dadka ay soo wacaan. Gabadhi markii la soo waca, la soo wacay, la qaban waayey, dadkii meeshay soo aadeen, dadkii meesha laga qaaday ayadaa ku jirtay, waa la qaaday, waxaa la geeyey Madiina. Gabadhii waxay dhahday saasaan masawir ooga soo qaaday, dhahday oo yaqiin ah, ma kuu soo diraay, dhahday masawirka mayaan ku dhahay, iska dhaabayo waa ka.
Markay sidii ilaa hadduu qarax dhac waa la iswacaa. Markay waceen gabdhihii la socday, telefoonkeeda la qaban waayey, dhinaci qaraxay u soo carareen, way arkeen meydka iyadoo meesha ku jirto, waa la qaaday isbitaal Madiina loola cararay, meesha ku naf baxday. Ninka marka wuxuu la hadlayay asxaabteeda mid ka mid ah, saa u xaqiijista xaaskaaga inay dhimatay? War macquul maahanuu yiri, ma dhiman, haddeertaana la hadlayo yiri, wax yar ka hor ay la hadashay intaysan gabdhaha aadeen, waa baxa ay tiri, wax yar ka hor, saacado ka hor ay la hadlaysay, macquul maha, ma dhiman karto, meydkeeda makuu soo sawiraa la isbitaalkan joognaa? Markaasuu yidhi maya, ha ii soo sawirin. Argagax waay mugta sawirkaasoo kale haddaa aragtay xaaska hadda kula hadlaysoo dhimatay, nolosha inta ka dhimana qalbigaaga ku jiraa mugta. Wabilahi tawfiiq, Allah u naxariis.
War doonayaay.
Qorshahaaga xiga adigu muxuu yahay?
Aniga qorshahayga wuxuu ahaa marka horeba aniga iyada noo qorshaysnaa 6 bilood walba inaan u tago, aan 2 bilood aan fasax la soo qaato familkeyga oo aan ka soo laabto. Aniga waxaan ka imid September, October aan joogay, waxaan ka soo laabtay October 27-keeda Xamar ka soo laabtay. Ayadaa meesha iigu timid, soo booqatay cunug yariiska ah bishii January, Februaryna way laabatay. Cunug yariiskaan ka reebay, waxaan ku dhahay ayadiisa la joogo, anaa markaa soo baxay Sebtembar soo kaxeenayo. Waayahay dhahday. Sidaas aniga ayada qorshaheena noo ahaa.
Marka hadda carruurta kulligood marka aday kula joogaan mise qaar baa waddanka gudihiisa joogay, Muqdisho joogay?
Afarto ciyaal waxay joogaan Muqdishoy joogaan. Waa la hadlay, waxaan ku dhahay Ilaahay samar iyo iimaan ha idinka siiyo hooyadiin way tagtay. Way aqbaleen reality meeshay taalo. Ani waxaa ila jooga hal wiil keliya ila joogo. Hadda aan kula hadlayo waxaan taaganahay Chicago oo airport aan taaganahay. Diyaaradda ugu horeysa ee baxeyso ee Xamar u socotaan soo raacaya haddii
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa maqashiin, afar caruuraad joogtay Muqdisho, hooyadii hadday dhimatay, sidaas qaraxii waqtigeeda dhammaaday ee ku dhimatay. Wuxuu yidhi aniga hal canuga xagga ku hayay awalba oo warqadii wax meesha ugu dhiman, airportkan taaganahay buu yidhi. Hadda war ma jira mugta ileen ilaa carruurta hooyada hadday dhimatay, carruurta Maraykan laga keenay waa dayacan yihiin. Aabihii inuu imaado jaahad waa inuu wataa bis wax kale mar airportkan ku jiraa buu yidhi. Diyaaradda ugu horreysan saaranay aniga canugii kale, ilmaha kale uu ka soo wadanaya meesha. Marka Soomaaliya qaraxyadii dadkii waa naafeeyeen, wallahi billahi watallahi. Haldooradii dadkii muhiimka ah, madaxdii, wasiir, wixii oo dhan eber. War waxaan leeyahay wado walba waa xiran tahay, meel walba waa xiran tahay, baabuur walba waa la baaraa, hebel waa la baaraa leeyahay. Sidee qaraxan ku soo gudbaa marka saldhig boolis meel ciidan uu ku tagaa? Waxaan la yaabanay taas waay. War inta dhimata sabri imaan Allah ka siiyo, qoyskii iyo qaraabadii, ehelkii, taliyayaashii, wixii dhintay oo dhan qoyskooda qaraabada sabri imaan Allah ka siiyo. Waa bil Ramadaan, he loo wada duceeyo hooyo Bahji, ayadan qabrigeeda Allah waasic. Inta kaloo hooyooyin kale oo shacab kale oo abooyin kale iyo walaalo iyo gabdho iyo wiilal meesha ku baaba'ay oon la ogeen, yani middaa Maraykanka ka timid ninkii aba og oo la ogeena ka badan oo waddanka joog. Marka qof walba ku geeriyooday Allah u naxariisto, sabri imaan Allah ka siiyo. Hata wallahi inaan video soo duubo go'aankayga ma ahayn, waa iska xanuunsana, madaxa xanuunay, waa iska nasanayay, laakiin arrintaanan ka aamusi waayey. Marka insha Allah sabri imaan Allah ka siiyo. Soomaaliya waxaa ku qabanaysa haddaa fiirisid wixiiba dhalinyaraa oo 50 ka yarba in laga soo bixiyo waddanka, waaweynka isku haraan. Waayo dhalinyaradii hadda jaamacadihii ka soo baxay, waxbarashadii dhameeyey, mustaqbal u socdo, guur raadinaya oo wax shaqaysan lahaa, wax qabsan lahaa, waddanka beri wax u tar lahaaba, eber qaraxii ay ku dhamaadeen. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Aad uga naxa wallahi markuu qarax ka dhaco. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War meelaha ciidanka jooga ka fogaada. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo dhawow channelkeena, subscribe na saar, kadib gambaleelka yariiska afuro si aad u noqotid qofka ugu horreeya oo na daawado. Waa mahadsantahay.